Dhow.
Waa dhow, saaxiib qaali.
Adoo magacaa ku bilaaba.
Cabdifataax Axmed.
Cabdifataax Maxamed. Cabdifataax, maanta waxaan wadnaa barnaamij laba quseeyo. Marka koowaad waa salaamo saaxiibada, qaraabada, tolka, cid hartaa halkan ka salaamaysa, waayo maalin jimco waaye. Barnaamijka labaadna wuxuu ku leeyahay, ma dheeshaa eFootball?
Haa, waa ciyaaraa.
Waa ciyaartaa. Okay, eFootball haddaa ciyaarto, shaxdaada ratingkeeda meeqoo maraa, ma xasuustaa?
3152.
3152. Okay, haddii aan ku weydiiyo su-aalahaas, maadaama eFootball aad dhesho, eFootball maxaa laga helaa, maxay tartaa bulshadana, maxay waxtar u leedahay?
Horta bulshada dhalinyar ahaan hadda aniga aan nahay wax badan inuu qaban.
Maxaa ka mid ah isla?
Waayo maanta qof xitaa shaqo la'aanta, qof maanta uu shaqo haynin waa iskaga mashquulinaa oo qofka stresska iyo adi qofka, waayo madadaali u tahay boo isku madadaalina, wuu iska ciyaaraa. Oo aniga dhalinyar ahaan hadda aan nahay, qof meel kale jawaad ula baxaysaa, asxaabtaa iska soo qabanaysaa, caada ula baashaale.
Okay, markii aan ka tagna inay waqtigaas aad iskaga luminayso maadaama shaqo ay jirin oo magaalada xaalkeeda saan uu yahay, maxaa kale is leedahay faa'iida u leedahay dhalinyarada?
Dhalinyarada kulley faa'iido badan u leedahay, khaasatan weli kuwa hadda oo aniga xitaa hadda faa'iido ii leeyahay oo waa ciyaaraa, waa iskaga baashaalaa waqtigii oo nafis ah helaa.
Okay, haddii aan kasoo gudbo, ma jirtaa dad oo ka ganacsada Konamiga mise shaxaha kala gadgado? Hor ma shax ma gadata adi?
Way jirtaa, laakiin aniga ma gadanin, waayo hadda 3 sanaha ayaa ku dheh. Marka teedina iska weynaystay, laakiin wax aan gato ma jiro, laakiin dad aa gato waa jiraan. Markii maanta inta hadda inteeda ay maras camal markii la gaara $20, $30, dadaa $150 ku gadanaya, shaxe la gadaa waa jiraan.
Okay, ma dhihi karaa markaasito maadaama Konamiga aaba la kala gadanayo faa'iiday dhalinyarada ku qabaan oo dhaqaale ka suubinaya?
Haa, way noqon kartaa.
Okay, shaxdaada hadda dib ugu laabano, goalkeeperhaada waa kay?
Oo hadda aan ciyaaraya?
Ha, ciyaartaada marka dib ugu laabano, waxaa dhahay ratingkeeda 3192, sax?
Haa.
Okay, goalkeeperhaada waa kay?
Goalkeeper way badan yihiin ma marba.
Midka hadda aa ku dheesha oo ku kalsoontaadi?
May, ma sheegi karo.
Okay, haye, weeraryahanka kugu qaalisan oo haddii maanta release lagaa dhaho mise laga dhilida lagu dhaho aad leedahay alla ilahay waa qof culusaa laga bixiyo, waa kay?
Mbeba.
Mbeba. Mbeba kacantugada mise kala cadi?
Kan noocan tuuga caadi tuuraa.
Qaranka mise Real?
May, qaranka.
Qaranka. Okay, sax baa mahadsanta sida quruxda badan nooga jawaabtay, waana kaa mahad celinaya.
Waa mahadsan, saaxiib qaali.
Roho.
Roho. Okay, Roho, waxaan kule soo dhawow. Maanta waa maalin jimcaha, waxaan wadnaa barnaamijyo salaamo iyo su'aalo. Okay, marka koowaad su'aalahan u horumarinaa, salaamahan dambeysiinaynaa. Waxaan ku leeyahay, eFootball ma dheeshaa?
Haa.
eFootball ma dheeshaa? Okay, shaxdaada ratingkeeda meequu maraya?
1300.
3300 baa ka Okay, 3300.
Haa.
Okay, ma dheeshaa hadda mise waa iska dhaaf?
Hadda waa iska dhaaf, balse ma dheelaad.
Ma dheeshid. Okay, haddii aan ku weydiiyo eFootballka faa'iidada uu leeyahay bulshada maxaa?
Baloonta oo la dheelaya?
Ha, eFootballka, kubadda gacanta oo mobile lagu dheelaya.
Muhiimad badan uu leeyahay.
Muhiimadda uu leeyahay hal iyo labo.
Adi game xamaasadu leeyahay oo asxaabta ay isku dhacayaan mar walbo.
Sax. Okay, intaa haddaan uga soo gudubno, faa'iido laga suubin kara ma jirtaa mise lacag laga suubin kara misleeda mise?
Maya.
Okay, keli waa un baashaal.
Haa, wax la isku madadaaliyo le waay.
Okay, waqtigii maadaama la iskaga dhuminayo, soo waqtigaas la dhuminayo wax soo laguma baran karo dhalinyarada?
Haa, ninkii masaajid galo wax badan uu ku faa'iidi karaa oo khayrka ku jiro.
Okay, maxaa is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed wuu usoo kordhinaya Konami hadda?
Konami waxba walaa hal uu kordhinayo malo, ayaga waxaa u dhaantay masaajid iska galaan oo iska cibaadaysadaan.
Iska cibaadaystaan. Okay, maadaama aad iska dhaafta hadda, lagama yaabo inaad saa darteeda u leedahay, marka horena xamaasad uu leeyahay inaad.
Haa, xamaasad wuu lahaa, balse dagaal iyo wax faa'iido leh ma ka arkin.
Okay, ma ka arkin. Okay, maadaama maanta jimca ay tahay, yaa halkan salaan u marin leh?
Inta bulsho weynta oo meeshan ku sugan aan u salaamaya.
Yaa kale, waalidiintaada, saaxiibadaada, yaa salaan hawada u marin leh?
Asxaabta dhan kulli.
Kulli waa marin lahayd. Okay, waa mahadsanta, qaab qurux badan iga qayb qaata, waana kaaga mahad celinaya.
Ay de waa la isku leeyahay tale.
Thank you, brother.
Thanks.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhowa, saaxiib macaan.
Adoo magacaa ku bilaaba.
Magacayga waa Ciise Aadan Ibraahim Isaaq.
Naaneystaada?
Ciise Ene.
Ciise Ene, saaxiib, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaa ku jirtaa Team 28 page-kooda.
Aad iyo aad.
Waxaan maanta wadnaa Barnaamij eFootball la yiraahdo application iyo salaamo. Annagoo marka hore ku horumarayna eFootball, ma dheeshaa eFootball?
No, eFootball haa, waa dheelaa.
Waa dheeshaa.
Haa.
Okay, shaxdaada ratingkeeda meequu maraa?
Shaxdeeda wuxuu marayaa 3100.
3100. Okay, haddii aan ku weydiiyo eFootball faa'iidada bulshada uu leeyahay maxaa?
Miyaha horta eFootball waxa uu faa'iido bulsho u leeyahay ma leh. Waxaa waaye waqti dhumis. Ninkii shaqaysan lahaa oo dhallinyaro ah shaqada usoo baxay inuu shaqadiisa ka habsaamiyo oo waqtiga uga dheelo un ma oye, wax faa'iido oo natiijo laga helayo ma jirto. Ani waa fiiriye, wax waqti dhumis ka ahayn uu leeyahay ma jirto.
Okay, ma jiraan dhalinyaro ka ganacsato shaxyaasha mise eFootball ka ganacsato, ma jiraan?
Horta niyow ee magaaladeena Kismaayo ma ku arkin, laakiinse qadka waa ka arkay qolooyin ciwaano gadaayo weliba fara badan. Xataa WhatsApp groupkayga way ku jiraan, meelay ka imaadeen ma garanayo. Ayagoo dhahay ciwaankan waa $10, kan $12 waay, kan $100, kan $50 waay. Waa arkay waxyaalo badan.
Okay, ma dhihi karnaa markaaseeto dhalinyarada maadaama ay shaqalaan marka hore ahaayeen il shaqo oo ay ku abuuraan ay u noqotay?
Niyow haa, laakiin annaga ma isticmaalno. Dadka annaga naga hormarsan. Niyow annaga haddaa reer Kismaayo nahay, aaladahan wax badanaa horta ka dambeynaa. Haddaan qadka soo galnay, wax walbana gadaalaa ka fahanay, ma fahmaysa? Laakiin adduunyowga kale sida Muqdisho oo kale aadaa looga ganacsadaa. Shaxduu qofka samaysanaa wuu abuuraya, wuu diyaarinaya, waqtiguu ku bixinaya 20 ama 30, qaar xataa 150, 200 la kala siisanaya, waa arkay.
Okay, weliga adiga intaad dheelaysa coins ma aruurisat?
Maya, ani waa cusbahay oo ciwaan weyn aan hore u lahaa, ilaa iyo 3300 oo kale, ilaa iyo 250 waa iga halaabeen. Hadda ciwaan yar oo 3100 maraya leeyahay.
Okay, ma dhihi karnaa waqtiyaasha aad dareento stress mise shaqo la'aan aad tahay mise adiga aad is murug dareemayso waa midka keliya oo madaxa ku degsato markaad dheeshana aad iska qosasho?
Haa, aad iyo aad. Weliba waqtiga aan shaqo haynin ama cidlo aan noqdo aan fikiri lahaa, inta badan mobeelkaan la soo baxaa, gamekayga iska geystaa, laba game markaa dheelo hoosheedaan iska qabsadaa, waa ka socda.
Okay, isla hadda waxaa dhahday eFootball wax natiijo iyo faa'iido uu leeyahay bulshada ma laho. Haddana isla adiga niyadda ku degsadaa oo stress iskaga baabi'iyaa.
Haye, laakiin muhiimadda waxaa waaye dadka oo dhan ani camal mee u isticmaalaan waay. Marka dad waxaa jira zaa'id uu u lugoonaya oo wax kaleba oo aan waqti gelinaynin, laakiin ani waa shaqaystaa. Markaa shaqadeeda iyo wixii waxooga aan nafis ka helo, hal game oo kale waa iska dheelaa. Habeenadii oo kale dhalinyara isku balansadaa, waa isku kululeystaa, laakiinse wax interest oo iga soo galaayo ma jidho.
Okay, ma dhihi karnaa dhallinyaradii tahriibka gal lahayd shaqo la'aanta intay isla hadlaan stresska gel lahay wuxuu u yahay madax degsi, wuxuu u yahay macnaha tahriibkii ay isku hilmaansiinayaan, ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa haddii qaabkaas loo isticmaalo waay, laakiin qof walba bahalkan qaabka u isticmaalo waay. Moobeelaan wadanaa, internet noogu jiro, waddadii annaga aan u isticmaalno mar walba aan u qaadno aan maraynaa. Haddaa wax xun ku isticmaalno, wax xun bayaan ka helaynaa. Haddaa wax faa'iido ka raadinna, faa'iidaa ka helaynaa.
Okay, shaxdaada dib haddaan ugu soo laabano, goalkeeperkaaga magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Niyahow, ani saaseeta dhan magac magac iyo waxa dhan kama raadiyo.
Okay.
Waqtiga unbaa ku dhunsadaa ee ciyaartooyda xataa hebel waaye iyo hebel hebel saas dhan. Marka football inaan dheelo aan waqtiga ku dhunsado aan iska socdo keliya.
Okay, ma dadka match up ka dheela ku jirtaa mise dadka pressure ka dheela?
Niyow, inta badan aniga xataa friendly aan iska dheelaa, geemamka yar yar oo waxba awoodda aan lahayn aan iska dheelaa. Shaxdeeda ma weyna, way yar dhahay, taasaan iska waqti iskaga lumay.
Okay, halkaas haddaan uga dhammaano eFootball, yaa halkan ka salaami lahaa oo salaha wad u marin leh?
Waxaan halkaan ka salaamaya horta dhammaan, waxaan salaamaya asxaabteyda inta muuqayga iyo maqalkaygaba taqaano, halkaanaan ka salaamayaa. Gaar ahaan hadda dad badan iyo maqan adduunka iyo kala jira, asxaab iyo saaxiibo waaye, intaba intaan ka wada salaamaya. Gaar ahaan waxaan si kal iyo laab u salaamaya hooyadeeya Maryan Cali Xadiid iyo walaalahay dhammaantood.
Okay, annagana waxaan ku leenahay salaan midaas lamid ah hawada kuu marinaynaa, iyagana waxaan rajaynaynaa inaan salaantaas oo kale hawada kuu marin doono. Saaxiib macana, waa ku mahadsanta qaab qurux badan oo ii qayb qaatan.
Sidoo kale aadam.
Qaab soo dhawaada.
Waa dhowna wallaahi.
Adigana soo dhawaad.
Waa dhow, waa dhow.
Magacaada ku bilaaba.
Magaciisa Calidiin Abubakar Maxamuud.
Amadiin, adigana?
Muxudiin Xasan Maxamed.
Okay, adaan kugu hormaraya. Konami dheesha?
Waa dheelahaa.
Okay, Konamigaaga shaxda ratingkeeda meequu maraya?
3210.
210. Okay, information kaa dheesh?
Information 433.
433. Okay, goalkeeperhaaga magaciisa?
Diita. Diita.
Diida, ay nin adag haysta. Okay, inta badan Konami dhalinyarada way dhiilaan, faa'iidada ay ku leedahay maxaa?
Wallaahi waqti la iskaa dhuminaa mooye, wax ay faa'iido ee leedahay waa la kala gataa, waa iska korinaa, waa iska dhedhelinaa, wax la iska soo qabanaa, waqti la iskaa dhuminaa, iska baashalnaa.
Okay, ma dhihi karaa xilliyada stresska iyo buuqa aad dareemaysa inaad iska madax ku degso?
Laga yaabaa in soosoonkii camal ilaa iyo markii adiga oo badda kusoo daasha camal waa madaxa ku degsani, wadada iskaa bixi.
Waa ku fiicnaana, caadi waay.
Okay, labada qof oo haddii maanta shaxdaada laga dhilido aad dhihi lahaa shaxda ma rabi, labada qof ayaa?
Wallaahi labada qof maanta hore dhalida aadha shaxdii anaa Del Piero iyo waxaa waaye Zico.
Zico.
Ah.
Waa laba nooc antuuge.
Laba nooc.
Dhexda yaa kuu dheela?
Dhexda waxaa ii dheelo Roberto Baggio.
Roberto Baggio.
Ah.
Okay, labada CB?
Labada CB waxaa ii dheelo Beckenbauer.
Beckenbauer ya?
Ah, Beckenbauer iyo waxaa ii dheelo Van Dijk.
Van Dijk. Laba nin oo adag waay. Okay, ma dhihi karnaa labada AMF?
Labada AMF waxaa ii dheelo Dembele iyo waxaa ii dheelo Batistuta.
Batistuta. Okay, Batistuta wuxuu ahay CMF uu ahay. AMF aan ku weydiiyay.
MF hadda ay weydiiso labada oo dhaha DMF, hadda labada weerar ay weydiiso, waxaa jecelahay Neymar iyo Rafinha.
Okay, waa ku mahadsanta qaab qurux badan ii qayb qaadatay. Yaa halkan ka salaamaysa?
Wallaahi meeshan waxaan ka salaamaa waalidkii, ka salaamaa si hooyadii, aabey.
Okay, waa mahadsanta qaab qurux badan ii qayb qaadatay, waana kaa mahadcelina. Soo dhaw adiga.
Waa dhow, waa dhow.
Magacaada ku bilaab marka.
Magacay Muxudiin Xasan Maxamed.
Muxudiin, Konami waa dheeshaa ma?
Aha.
Shaxdaada meeqa maraa ratingkeeda?
Shaxda ratingkeeda 3202 waxsan.
Labo. Okay, goalkeeperkaada waa kee?
Goalkeeper Khan.
Khan Alfar Khan.
Ah, Oliver Khan.
Okay, shaxda aad dheesho markaas inta?
Shaxda aan dheelinayo 4-3-3 la dhelaa.
4-3-3 dheeshaa. Okay, weeraryahanka?
Weeraryahankii?
Ninka macnaha CMF, labada CMF.
CMF.
Ah. Macnaha labada afka hore fadhiyaan.
CMF strikerada.
Ah.
Waxaa ii jooga Dembele iyo Del Piero.
Del Piero. Okay, dhexda sixka dhexda ku dheelan?
Dhexda waxaa ii dheelay Rodri.
Rodri.
Ah.
Oh, nin adag. Rodri kan oo 105 mise kan 101?
101 le ahaa.
101 haysaa. Okay, labada CB haddaan u laabano.
CB waxaa haya Costacurta iyo Beckenbauer.
Sax, baa mahadsan qaab qurux badan. Maldini.
Maldini.
Okay, waa mahadsan qaab qurux badan ii qayb qaatay. Halkan ka salaamaysaa?
Halkan hooyada, aabihii iyo walaalihii ka salaamaya.
Dhammaantood.
Sibo aabihii iyo walaalihii. Hooyadii waa dhimatay.
Allah u naxariisto dhammaantan, waxaan leeyahay qabri Allah waasiciyo.
Amiin, amiin.
Okay, saaxib, waa mahadsan qaab qurux badan noo qayb qaatay, waana kaa mahadcelinayaa. Thank you.
Thank you.
Allah, magacaa ku bilaaba.
Abuukar Ismaaciil Abuukar.
Abuukar, Konami dheesha?
Nem, haa.
Okay, shaxdaada ratingkeeda?
Shaxda ratingkeeda waxaa waa 3067.
3067. Okay, haddii aan fiirino formationka ku dheesho?
Formationka ku dheelaa waxaa waa adii aawana oo weerar iyo waxaas adii laho, waxaa waa adii shan aawana weerar oo anaga kalsoon ah waqti walba aa soo xareystaa iska jirta.
Okay, goalkeeperkaaga magaciisa?
Ya?
Goalkeeperka?
Waxaa waaye Beckham.
Goalkeeper kan, goalkeeper kuwe?
Goalkeeperka? Goalkeeper kan magaciisa iga maqanayo.
Okay, haye, weerarkaaga yaa ku dheela?
Weerarka aad waxaa dhiila adii Messi iyo waxaa iska jir iyo kan Bale iyo.
Okay, haddii ay jiri lahayn eFootball, maxaa qaban lahayd mise maxaa suubin lahayd?
Horta eFootballkan horta gaalada wana oo iska keentay, laakiin siiba horta eFootball iyo waxaas hadii jir lahayn, annaga oo waxaan nafsadeena ku mashquulin lahayn haduu jir lahayn, anaga teeda kaleeto waxaan baloodaas waxaas la baraadey, waxaan balooni iyo football haduu jir lahayn, baloodii waxaas ummadda dhalinyarada ku wada faafi lahayn, baran lahayn, Soomaan.
Okay, ma dhihi karnaa eFootballka waxay dhalinyarada ka ilaalisaa inay muqaadaraadka bartaan, inay tahriibaan, inay stress ay dareemaan?
Ha, horta waajibtaa dhalinyar iska tahriibayo, laakiin muhiimadii annaga waxaa oo xukunka waxa iska saarnaa dhalinyaradan kuwa PUBG ku badan, kuwa Konami ku badan. Marka ani Konamiga teeda kaleeto aniga murdhow oo iskaa soo biira teeda kaleeto. Marka teeda kaleetana waxaan inaa isku mashquulin anaga le wax iskaa dareen adii macmacaan anaga le iskaa dareen mahane, laakiin muhiimadii markaa dheelays waqti intuu kaa dhuman uu kaa dhumanaa, laakiin waa kay.
Okay, ma dhihi karnaa markii aad murug iyo stress aad dareento mise guriga lagaa soo qayliyo, haddii laba game aad dhesho waxaa noqonaysaa mid iska faraxsan?
Ha, horta guri waxaa qeyle qeyle iyo waxaas imaamad marka kugu qeylinayso, muhiimadii waxaa waaye maato dhan wejigaaga inaad tusto. Markay adiga kugu qeylinayso waxaa lagaa rabaa inaad isku mashquuliso.